Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa maanta waxa ay dood ka yeesheen sharciga tirakoobka qaranka, waxaana goobjoog kulankaasi ka ahaa islamarkaasna xildhibaanada warbixinta ka hor akhriyay muhiimadda sharcigan uu leeyahay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaana waa sharci aan dad baniaadan soo qoreen, mar walbo waxaa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigiisa u sheegeen inay yihiin arrimo wada macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo. Hal waxaa jirta su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen? Waxaan rabaa senatarada sharaftalena u sheego, hay-addan statistikada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican, maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda u shaqeeyaan waaxda statistikada. Budgetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan waa ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii Alla idmo way isku filaan doontaa marka la hirgeliyo. Sababta waxa weye hay-addani hay-ad shaqo badan weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta iyo sidoo kale maalgashiga golaha aqalka sare ee dalka, Mudane Maxamed Cusmaan Faarax, ayaa sharaxay heerarka uu soo maray hindisa sharciyeedka tirakoobka qaranka.
Garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyey afarta cutub ee ugu horeysa hindisa sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka koowaad, kan saddexaad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad. 7dii Disembar 2019kii guddigu wuxuu sii waday akhrinta hindisa sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka 11aad, qodobka 14aad, qodobka 16aad, qodobka 17aad, qodobka 21aad, qodobka 22aad iyo qodobka 23aad. 8dii Disembar 2019kii guddigu wuxuu sii waday akhrinta hindisa sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey haddana qodobka 24aad, qodobka 32aad, qodobka 33, qodobka 35, qodobka 38, qodobka 40 iyo qodobka 48. 9kii Disembar 2019kii guddigu wuxuu soo gabagabeeyey akhrinta hindisa sharciyeedka, isagoo wax ka bedel ku sameeyey qodobka 50aad, 52, 59 iyo 63. Wax ka beddelka hindisa sharciyeedka, guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socda. Qodobka labaad oo ku saabsan erey bixinta sharciga waxaa loo sameeyey lambar 1 ilaa 38. Taariikhda taariikh tirsiga 10aad ee qodobka labaad, ereyga documenti waxaa fasiraadiisa lagu soo kordhiyey muuqaalada, codadka iyo wax kasta oo loo adeegsan karo tixraac. Isla qodobka labaad tirsigiisa 34aad hagaajin qaab qoraal ah ayaa lagu sameeyey, iyadoo lagu kordhiyey oo ay ka aruuriso dowladda federaalka, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale meel kasta oo ay ku jirto dowlad goboleed ama maamul goboleed waxaa lagu bedelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad oo ka hadlaya dhisidda iyo horumarinta hanaanka istatiistikada qaranka, farqadiisa koowaad xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey marka laga reebo waxyaabaha la xiriira arrimaha ciidamada iyo amniga. Qodobka shanaad oo ka hadlaya ujeedooyinka iyo maamulka hanaanka.
Iyadoona ugu dambeyn ay goobta ka hadleen mudanayaasha aqalka sare ee dalka oo aragtidooda ku biirinayay sharcigani, oo qaarkood waxa ay soo jeediyeen inay muhiim gaara leedahay in maamul goboleedyada ay qeyb ka noqdaan sharcigani.
Wax bilaasha haddii lasoo qoro ama qof bilaasha akhriso, wax haddaan ka sheego yayan eedootamin, yayan caytamin. Qof la arkaba gurigoo gurigaa ilmahaaga kii fiicanna waa u mahad celisaa, kii xoogaa shaqadiisu xuntaana waa la canantaa. Saaxiibkay Nadiir aniga waa jecla, laakiin wuxuu siday iyo wixii uu meeshaan la yimid ayaa iska ahay wax oo aad iyo aad looga dayrsho, madax adeegna la jiro, bulsho kicinna ay la jirto. Wax kan hanaga gudbo la yidhaaho oo wixii la sheegay xataa hadday qalad yihiin aan gudbinno, koow ayay noo ahayd.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV.